Tan iyo shalay dagaalkii xoogganaa ee ilaa xalay fiidkii gaaray, xaaladda ayaa ah mid xasiloon maanta marka la eego. Inkastoo meelaha qaar ay rasaas ay ka dhaceyso dhanka galbeedka xaggiisa oo rasaas laga maqlayo, haddana xaaladda saakaan helino waxay sheegaysaa inay tahay mid aad u xasiloon kana xasiloon sidii shalay ahayd. Shalay dagaal xoog leh oo bilowday waa berigii hore saaki, waa berigii hore shalay subax ilaa iyo soo gaaray maqribkii, iyadoo dagaalka xooggiisu shalay uu ka dhacay dhanka galbeed. Ciidanka Somaliland iyo xoogaga deegaanka SSC ayaana la xaqiijiyay in ka badan 10 saacadood oo xiriir ay ku dagaalamayeen dhanka galbeed. Dagaalka oo dhinacyadu isku adeegsadeen hubka culculus oo qaybta galbeed ka soconaya ayaa wuxuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee dhacay. War ayaana sheegay in ciidanka Somaliland ay subaxnimadii hore ay saaki mar kale ay madaafiic ku garaaceen magaalada Laascaanood, inkastoo la sheegay inay hadda ay tahay xaaladdu mid aad u xasiloon. Taliska ciidanka militariga Somaliland ee ugu weyn ee duleedka magaalada Laascaanood ku yaala Gooja Cadde ayaa la sheegay dhowr madaafiic ah ay saaki ka soo dhaceen, sida dadka deegaanka ay ku waramayaan. Inkastoo xaaladdu ay maanta xoogaa ay xasiloontahay, laakiin xasiloonida ka jirta Laascaanood waa mid aan cago badan ku taagnayn sida ay qabaan dadka deegaanka. Waqti walba waxaa bilaaban kara dagaal xoog leh maadaama ciidamada is hor fadhiyaan. Dhinaca kale, waxyaabaha laga diiwaan geliyay dagaalkii shalay ayaan kuusoo koobi doonaa. Dagaalkii shalay ka dhacay Laascaanood wuxuu kii ugu khasaaraha badnaa, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi. Dhimashada ayaa shalay keliya waxa ay gaartay in ka badan ilaa 98 qof oo dhinacyada dagaalamay u badan, waana dagaalkii shalay dhacay oo keliya. Dhaawaca ayaana ka badan sida xogtaan ku helino 250 qof oo dhinacyada dagaalamay ah. Waxaase la sheegaa in maxaabiis ahaan lagu kala qabsaday dagaalkaasi in ka badan 60 maxaabiis ah oo dhinacyadu ay kala qabsadeen, iyo weliba sidoo kale 8 gaari oo nooca dagaalka ah oo dhinacyadu ay kala qabsadeen. Somaliland baabuur dagaal iyo maxaabiis ayay gacanta ku dhigtay, si lamida ciidamada deegaanka ACC gaadiid dagaal iyo maxaabiis ayayna gacanta ku dhigeen dagaalkii shalay dhacay. Dagaalkii shalay dhacay waxaa lagu qeexaa inuu yahay mid ka mid ah kan ugu khasaaraha badan ee ka dhaca Somaliland, waa ee ka dhaca magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, cadeymo la helay ayaa muujinaya in maxaabiis reer Laascaanood la qabtay oo la toogtay. Ismada ICC ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyay in si bareer ay u dileen maxaabiis ay ku qabteen dagaalkii ugu dambeeyay ee shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo dhexmarayay ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa ciidanka Somaliland, wuxuuna dagaalka ka dhacay dhanka galbeed ee magaaladaasi. Afhayeen u hadlay guddiga 33da ee reer Laascaanood ku sugan, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayaa xaqiijiyey dhacdadan, wuxuuna sheegay in maxaabiis reer Laascaanood ah oo ciidanka Somaliland usoo gacan galay ay qabteen aan si aan wanaagsanin ula dhaqmeen oo qaarkoodna ay dileen oo ay ka argoosteen. Maxaabiista waxaa jiray kuwo badan oo ay qabteen oo ay si xun ula dhaqmeen, kuwaasoo qaarkood baraha bulshada lagu arki karay ayagoo si xun loo jirdilayo, ayuu yidhi. Ma jirto wax jawaaba oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo lagu eedeey ah in maxaabiis dagaal oo shalay ay qabteen oo kasoo jeeda dhanka iyo jabhadda ACC in si xun ay ula dhaqmeen, qaarkoodna ay si ku talagal ay u dileen. Laakiin dagaalkii shalay wuxuu ah kii ugu dhimashada badnaa uguna khasaaraha badnaa marka la eego dagaalka Laascaanood ka dhacay. Maxaabiista dhinacyadu ay kala qabsteen ayaa aada u badan, inkastoo Somaliland xaggeeda la sheegay in maxaabiis badan ay qabato oo jabhadda ACC ah. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid xoogaa xasiloon saakay, waxaana lasoo warinaya in waqti walba isku dhacyo ay dhici karaan, inkastoo mararka qaar qaybta galbeedka magaalada Laascaanood duleedkeeda laga maqlayo rasaas kooban oo aan badnayn oo mararka qaar ay israsaaseen dhinacyadu dhex maraysaan. Xaaladda ayaa si xasiloon, mana jirto wax waanwaana, sida muuqatana ma dhaqangelin mana shaqayn xabajoojinta Somaliland ay waqti hore ku dhawaaqday. Inkastoo Somaliland ay ku eedeynayso dagaalka Laascaanood inay soo qaadeen ciidamo hubana oo ay ku sheegeen inay kuwa Puntland argagixiso iyo kuwo kale, haddana waxaa muuqata xaalka Laascaanood in bishii labaad xiriira ay wajahayso xaalad aan fadhin oo la xiriira marxalad dagaal. Wuxuu kusoo kordhaa dhacdooyinka iyo weliba xaaladaha Laascaanoodna wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal.